Dabadeed waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Kadib waxaan ka codsanayaa dadka Soomaaliyeed ee waxhaysta inay u kaalmeeyaan walaalahooda Soomaaliyeed ee aan waxhaysan. Dan kale waxay tahay howlaha socda, howl kasta oo la qabto dalkan, hadday tahay mid siyaasadeed iyo mid nabadgelyo iyo mid dhaqan iyo mid diimeed iyo mid dhaqaale, hadday tahay oo dhinaca wanaagsan looga shaqaynayo oo wax taraysa guud ahaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ee degan magaalada Muqdisho oo afartii sanoo lasoo dhaafay ciqaabnay ama xabsi hawada ka furan ku jiray, wax kasta oo anfacaya oo dadkan noloshooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda soo celinaya waa shaqo fiican, waana taageersanahay, waana ka shaqaynaa, dhinacayga aan ka qaadana insha Allah.
Waa gartay. Hawshan la qabtay ee ra-iisul wasaaraha iyo qolooyinkan mucaaradka ka socda ay in muddo ahba Muqdisho ay ahayd furumo dagaal. Hadda ka waran qaabka ay u muuqato, ma mid sii soconaysaa mise waa mid aad isleedahay waa dana siyaasadeed oo meel dhexe ka soo laabanaysaa?
Marka hore waxaan kaa rabaa inaan kaa soco hal arrin baan rabaa inaan kaa soco. Arrinkaani arrin oo mucaarid iyo mu'ayid u yaalla ma aha, ee waxay tahay dadkii loogu talagalay inay ka shaqeeyaan siyaasadda Soomaaliya oo ay dhibaatada dadka Soomaaliyeed ka saaraan, oo ugu horeeyo madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo golihii shacbiga ee hore ee Soomaaliya, ayaa waxay mareen habaabiyeen ama wado qaldan la mareen siyaasadii Soomaaliya. Mas-uuliyadii iyo xilkii loo doortana way la habaabeen, waxayna rabeen siyaasadda dalka inay afduubaan. Kadib cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka duwan qaybahooda kala duwan ayaa iyagoo fulinaya sida uu qabo dastuurka Soomaaliya qodobkiisa 127aad faqradiisa C ama A oo sheegaysa inay ilaaliyaan sareynta dastuurka ayaa soo dhaqaaqay si ay khaladkaas ay samaynayaan dadkaas ayagaa oo xilkii loo saartay, xilkii loo xil saaray la kufay, ay u saxaan oo siyaasadda Soomaaliya waddadii saxda ay ugu soo celiyaan. Alle mahadiisa, ciidamada qalabka sidana waa ku guulaysteen, mas-uuliyaddii qaran iyo waajibkii ka saaraa dastuurkana waa fuliyeen, dadkii waddada khaldan ku socdana way soo saxeen oo way toosiyeen, shaqo fiican bayna qabteen. Cid oo ciidamo dagaal iskula jira ma jiraan, waxay tahay dad oo siyaasadda Soomaaliya afduubayay oo mataqaanaa qowleysato ahay iyo ciidamada qarankoo saxaya, saasaa wax u dhaceen. Sidaasaana la rabaa dadka Soomaaliya inay u sheegtaan.
Laakiin siyaasadda iyo amniga in la kala saaro miyaanay ahayn oo ay ciidamada meelahooda ku sugnaadaan oo aanay soo gelin oo ay ku ekaadaan in af laga wada hadlo oo dagaal aanu dhicin, miyaanay markii horeba ku habboonayn?
Waa runtaa, laakiin su-aashu waxay tahay ciidamada yaa isticmaalay oo raba inay siyaasadda ku xoogaan oo ku dhacaan oo dadka Soomaaliyeed ku ihaanaystaan? Yaa rabay? Waxaa rabay siyaasiyiinta faashiliinta ah oo dastuurka Soomaaliya garab maray oo raba waddankan inay ka sameeyaan maamul dowladeed oo tarbaboosh ah oo aan dastuur iyo qaanuun ku dhisneen. Marka ciidamada sida oo qaba dastuurka, waa kuu sheegay qodobka 120aad fiiriyaan ku dhahay, mabaadi'da ciidamada qalabka sida waa inay siyaasadda ay ka madax banaan yihiin. Laakiin sidaasoo ay tahay xarafka C wuxuu leeyahay waa inay ciidamadu u heelanaadaan ilaalinta dastuurka. Marka ciidamadan waa ciidamo u heelan dastuurka oo dastuurkii la qalday oo la maran habaabiyey iyo xadgudubka lagu sameynaya dastuurka ay difaaceen, taariikhdaana cadaysay. Waad og tahay bishaan aan soo dhaafnay oo mataqaana Abriil 12-keedii marka ay xildhibaano daneystayaal ah oo aan dastuurkii iyo cahdigii lagu ballamo aan ku shaqaynayn oo caloosha ku shaqaystayaala markii ay damceen inay baawarkii dowladnimada si xun isticmaalaan, taliyihii ciidanka gobolka Banaadir Saadiq John wuxuu ku dhahay war sidaana waxay keenaysaa qashi qalalaasay keenaysaa. Dabcan xildhibaanadaasi waxay ahaayeen kuwa uu soo dirsaday madaxweyne horey ahaayeen. Kadib ninka odaga ahaa waa tii weerar lagu qaaday, lafiisow la baxsaday. Laakiin markii ay ciidamo kale iyo cutubyo kale ay yimaadeen, waxaa sanka laga geliyey oo lagu qasbay inay ka laabtaan oo ay aqbalaan wixii uu Saadiq John sheegay. 1da bishana sidaas bay ku dhacday inay beenbeenta ay qoraan ay ka laabteen, taasoo ka dhigan taliya Saadiq John inuu ka saxnaa, kana muwaadinsanaa, kana daacadsanaa, kana ikhlaassanaa xildhibaan kusheegyadii khaa'inul wadanka ahay oo dastuurka khilaafay. Markay isu yimaadeenna waa iigii sheegay oo yidhaahday sida mataqaanaa uu qabo heshiiskii 17-kii September ayaa sax ahay, oo mar kale ay raaceen. Marka adeer, waxaa la rabaa dadka in la marhabaabiyo lama rabo.
Waa ku gartay, Professor Xasan Sheekh. Marin habaabintan ka sokow, ciidamadan ayagu magaalada soo gala miyaanay ahayn kuwo fallaaga ah oo hadalkii madaxda laftooda maqli waayey, cidna aanay soo dirsan?
Ciday maqli maayo, waa kuu sheego, dastuurkay saxayen waana saxeenba.
Yaa u dirsa? Yaa u dirsa? Miyaanay qayb kaloo siyaasad oo ayagu khilaaf dhalinaya aysan u adeegeyn marka loo fiiriyo sida ay dowladda ula macaamileen?
Maya, dastuurkaaba qaba qod adigu dastuurka Soomaaliya fiiri, qodobka 127aad fiiri, xarafkiisa faqradiisa c fiiri. Wuxuu leeyahay ciidamadu waa inay u heelaanadaan inay ilaaliyaan dastuurka. Marka haddii oo dadkii loogu talagalay inay dastuurka ilaaliyeen dastuurka ay si xun u isticmaaleen oo dastuurka ay ka tageen oo ay rabeen inay wadankan afduubaan, ciidamada waajib qaranuu ka eed inay usoo gurmadaan qaranka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed oo ay ka difaacaan cisaabada kusoo duusho. Fiicanayna qabteen, waa in loo mahadnaqo.
Waa gartee, see loogu mahadnaqayaa? Cid soo dirtay male, qaabka ay u soo galeen iyo hoggaan lagala xiriiro intaasoo mucaarad ah oo iyo ciidamo wada hubaysan, khatartusow ayaga dhinacooda ma ahayn?
Maya, ma jirtee. Khatarta waxaa waday kuwa u shaqaynaya in dastuurka la khilaafo oo wadankan la afduubo oo qar laga tuuro. Kuwaasaa fallaaga ah oo u baahan in la soco. Kuwaana waa wadaniyiin, waana kuu sheegay, waxaan ku dhahay dastuurkay ilaaliyeen. Qodobka 120 dastuurka Soomaaliya raadi, akhri haddaa haysatana hadda kala fur, kadibna waxaad fiirisaa xarafka a fiiri. Ciidamadu waa inay u heelan yihiin ilaalinta dastuurka. Ciidankanu dastuurkayna ilaaliyeen, kuwii dastuurka afjambinayna ka hortageen, taladoodii la qaato. Ayagu sidii ay rabeenaa la yeelay. 1da bisha waxaa la yeelay sidii ay rabeen. Saadiq John sidii uu rabaa la yeelay, asiga iyo saraakiisha lamida. Wuxuu dhan cadeeyey ama cadaatay ama xaqiiqo noqotay 12-ka wuxuu u sheegay cisaabadii isku sheegaysa xildhibaano. Xildhibaano ma aha, waktigooduna waa dhacay, sanadka horuna ka dhamaaday, 27-kii December 2020 una ku ekay. Waxayna rabeen inay u kaalmeeyaan madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo waktigiisa uu dhamaaday 8da Febraayo. Beenayna ka shaqaynayeen, Cabdulla Shideey ka shaqaynayeen, boobay wadeen. Ciidamada qarankuna waa ku mahadsan yihiin inay ka hortageen oo Soomaaliya ay saxeen.
Xaggee looga gudbaa marka? Waa ciidamadii magaalada waa laga saaray, ra-iisul wasaarihii waa uu la kulmay saraakiisha qaarkood, arrintooda gacmo hoose ayaa loo dhaqayaa baa la yidhi. Marka xaggee baa looga gudbayaa?
Gacmo hoose waa loo dhaqaa, laakiin waxaad ogaataa Maxamed Cabdullaahi Farmaajona waa joogay, gola shacbigii Soomaaliya hore waktigu ka dhacana waa joogay, ra-iisul wasaare Khayrana waa joogay. Waxna ma ayna qaban karin ee nimanka waxa saxay oo hawsha Soomaaliya jidka saxdaa saaray waa ciidamada badbaadada qaranka. Hadda marka heshiisaa la gaaro, hordhacaha la gaaray, heshiiskaas sida loo qoray waa in loo fuliyo, si dhaksaana waa in loo fuliyo. Dalkaana waa in laga qabto doorashada laisla ogol yahay, sidii looga qabtay 2016 17, sidii looga qabtay 2012-ka looga qabtay, waana in loo qabto nidaamka horarka ah oo raba inuu dastuur la-aan dalkan xukuumo oo soo celiyo, xukun qarbaboosha oo keligitalisana waa in geed lagu xiro.